Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom oo ka mid ah shirkadaha dhinaca isgaadhsiinta ee sida weyn uga shaqeeya deegaanada kala duwan ee Somaliland, islamarkaana inta badan iyagu isku taxalluujiya sidii macaamiisha ku xidhan shirkadaas ay ula jaanqaadi lahaayeen tallaabo kastoo ay qaado tiknolojiyadda caalamku, ayaa iyagoo arrintaasi ka duulaya waxay maanta munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ku daahfureen carwo cusub oo lagu soo bandhigay adeega internetka ee loo yaqaano 4G++ oo isagu ku cusub deegaanada Somaliland. Waxaana munaasabada carwadaasi lagu soo bandhigay kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsaro ka socday xukuumadda Somaliland oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, saraakiisha ugu sarsareysa shirkadda Telesom iyo qaar ka mida macaamiisha ku xidhan shirkadaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maaxa, iyo madaxa suuqeynta ee shirkadaasi, Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil Ar, oo dhammaantoodba si qoto dheer u faahfaahiyey adeega cusub ee maanta daahfureen ee 4G++.
Maanta waxaynu u fadhinaa oon halkan inaan ku daahfurna rabnaa adeegga halkan inoogu qoran ee 4G++. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mid ah inay isweydiiso: 4G waan maqalay, maxay macnaha tahay labadan plus 4G-ga la raaciyey? Waa su-aasha aynu rabno inaynu maanta ka jawaabno. Waynu ognahay oo adeegga 4G waynu maqalay, dalkeennana wuu yaallay, laakiin muxuu maanta kaga duwaya adeegga 4G++? Wuxuu kaga duwaya teknolojiyadu evolution bay leedahay ama facyaal kala duwan oo isdaba yaal bay leedahay. Adeegga 4G markii teknolojiyadaasi soo baxday, shaygii ugu horreeyay ee ay ku soo baxday waxay ahayd data keliya ama in internet keliya laga isticmaali karo, oo qofka 4G haysta una awood u lahayn inuu telefon caadiya la hadli karo, ka hadli karo. Haddii mobilkiisa uu SIM card 4G ugu jiro, awood umuu lahayn inuu call sameeyo oo cid kale ama nambarka kale la hadlo. Sidaad ogtihiin, qof kasta oo adeegga 4G isticmaalaya wuxuu ku khasbanaa inuu garab qaato, gacanta kale ku qaato device-ka la yidhaha MiFi-ga oo SIM cardka 4G ugu jiro, dabeedna uu WiFi-giisa la isticmaalo mobilkiisa caadiga, si uuna qofku u waayin callkiisii caadiga ahaa. Laakiin adeegga 4G++ wuxuu mideeyey kii aad gacanta ku qaadanaysay MiFi-gii iyo mobilkii aad gacantaada ku qaadanaysay, eed marna hadal uga baahnayd, marna internet uga baahnayd, eed ku khasbanayd inaad adeeg gaarana gacantan ku sidato ama device gaarana aad gacantan ku sidato oo aaladaasi oo 4G-ga ku support garaynaysay iyo mobilkii aad gacantan ku sidato. Adeegga 4G aynu maanta halkan u fadhinaa wuxuu inoo sahlayaa in mobilkaaga aad gacanta ku sidataa uu kuu noqdo kow, kaad ka hadlaysay telefoonada kala hadlaysay; laba, inuu kuu noqdo MiFi-gii aad gacanta ku sidatay aad kaga maaranto intaad iska dhigto mobilkaaga oo kale aad sidato; saddex, WiFi aanaad u isticmaasho inta kugu xeerana kula joogtiyo goobtaad joogtaba, inta qofka kula joogtaba ay isticmaali karto internetka uu mobilkaagu sii daynayo. Number afar, markaad gurigaaga tagto, gurigaaga markaad tagtana in ehelkaaga iyo qaraabadaadu mobilkaaga internetkiisa kula isticmaali karaan. Marka waxaynu kaga maarannay inaan dhowr shay intaan isdaba sidno, kana gacan ku qaadanno ama jeebka ku qaadanno ama halkan dhigno, mobilkana aan sidanno, inagoo culays aynagu ahayn.
Adeega internetka mobilka, gaar ahaan 3G-ga, GPRS-ka iyo 4G-gaba, waxaan u samaynay qiimo dhimis ballaadhan. Halka dollar markii hore waxay ku heli jireen 83 MB, iminkana waxay ku helayaan 300 MB. Runtii arrintaasoo ah qiimo dhimis aad u ballaadhan. Sidoo kale waxaanu samaynay bundles maaragtay casri ah oo saad ku arkaysaan koonahaas maaragtay aanu ku sheegnay macaamiisha qofkii isticmaala ee naga iibsada bundle $5 inuu bishoo dhan isticmaali karo, bundle $10 inuu bishoo dhan isticmaali karo, mid $9 inuu bishoo dhan isticmaali karo. Runtii wax weeyaan qiimo dhimistii ugu ballaadhnayd. Waxaan ugu talagalnay dadweynaheennu inay ka haqabeelaan internetka, inay internet xawaarihiisu sarreeyo meel kastoo ay ka isticmaali karaan. Qofka 4G-ga naga iibsada sidoo kale SIM cardkiisu 3G-ga iyo 2G-ga wuu ugu shaqayn doonaa. Bundleska qiimahooda la jebiyeyna uu ka faa'iidaysan doonaa. Adeegyada casriga runtii maanta halkan kusoo bandhigna waxaa ka mid ah adeeg aan ugu talagalnay marka qofka laga xado moobilka inuu moobilkiisa trace garayn karo oo uu heli karo meesha lagu isticmaalayo iyo nambarka lagu isticmaalayo, goobta lagu isticmaalayo, xataa uu heli karo sawirka qofka isticmaalaya moobilkiisa. Runtii adeegaas oo aan ugu talagalnay in laga bilaabo maanta uu dabar go'o moobil la xado oo qofkii moobilka laga xado isagoo moobilkiisa gacanta loogu soo celiya halkiisa. Runtii buudka ugu kooneeya ayaa ku qorantay value added service ayaa lagu demo lagu samaynayaa, qof kastoo loo isticmaalaya la tusayaa. Qofku si yaroo fudud buu moobilkiisa dhexdiisa uga furanayaa, *400# intuu taabto ayuu dooranaya adeegga anti theft oo macnaheedu tahay adeegga ka hortegaya in moobilkaaga laga xado.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Ciga, iyo maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyo Doctor Edna Aadan iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Ayaa shirkadda Telesom ku bogaadiyey adeega cusub ay maanta kusoo bandhigtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ku ammaanay dadaalka dheeraadka ay ugu jirto sidii ay macaamiisheeda u soo gaadhsiin lahayd tallaabo kasta ee tiknolojiyadda caalamku ay qaado. Muster Saylici oo isaguna arrintaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Waxaan runtiina ugu mahadnaqaynaa mar walba firfircoonida iyo maaragtay howlgalidda mar walba howlgalayaan siday mar walba ugu soo kordhin lahaayeen tartanka technolojiga ah ee ka socda dhammaan dunida. Qiimo weyn bay runtii leedahay horumarkan technology lagu soo kordhiyey. Runtiina aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ku howlan adeegyada noocaasa. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, waan idinku mahadnaqaynaa. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay sida wanaagsan ha looga faa'iidaysto.
Dhinaca kalena qaar ka mida macaamiisha shirkadda Telesom oo la hadlay telefishinka caalamiga Star ayaa soo dhoweeyay adeega cusub ee maanta ay daafurtay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom.
Wallaahi walaal, adeegan ay soo bandhigtay waa adeeg aad iyo aad u muhiima oo lagaga maarmay dhibaatooyin fara badan. Waa adeeg horumara sanad walba iyo mar walbana waxaa soo kordhaya adeegyo horumaro oo fara badan. Markaa sidaa daraaddeed waa horumar iyo guul lagu tallaabsaday. Markaa waan ku bogaadinaa shirkadda Telesom.
4G++ adeeg aad iyo aad u wanaagsan, wax weyn ku soo kordhinaya dalka. Markaa waxaan leeyahay aniga caynan ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya dhalinyar adlaga. Waxaan leeyahay badda caguu noo noqonaya haddaan nahay naafada adeegan 4G++.
Geesta kale isaguna waxaa telefishinka caalamiga ee Star la hadlay mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareeya ee Daarasalaam Bank oo iyaguna qayb ka ahaa carwada ay maanta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay ka daafurtay gudaha magaalada Hargeysa, isagoona ka waramay adeegyada ay usoo bandhigeen iyaguna dhankooda macaamiisha kala duwan ee ku xidhan Daarasalaam Bank.
Waxaan ka socdaa, ka tirsanahay Daarasalaam Bank, ka mida Telesom Group, oo maanta soo bandhigay ama qabtay carwadan weyn aragtaan. Guud ahaan waxaa lagu soo bandhigayay oo lagu dahafurayay adeegga halkan ku arkaysaan 4G++ oo ah markii ugu horreeyey la keenay waddanka. Sidoo kalena annagoo ka tirsan groupka Somgas baa ka mida, Daarasalaam Bank baa ka mida, Zaad baa ka mida, way badan yihiin. Marka annagu Daarasalaam Bank ahaan waxaan soo bandhigaynay adeegyadan qabanno, uu ka mid yahay account furistii, saving account iyo current account, uu ka mid yahay e-deposit adeegga la yidhaah uu qof isagoo gurigiisa jooga u isticmaalayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.